Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddeynayo digniin adag oo ku socota shakhsiyaadka ku howlan isticmaalka calaamadaha iyo astaamaha gaarka u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona lagu amray in si buuxda looga fogaado isticmaalka agabkaasi aan sharciyeysnayn. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qof kasta oo lagu qabto isaga oo si sharci aan ahayn u adeegsanaya agabka, astaamaha ama darajooyinka ciidanka xoogga dalka laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan xeerarka ciidanka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah ugu digay in cid aan ciidan ahayn ay isticmaasho dareeska ciidanka xoogga dalka, darajooyinka ciidanka xoogga dalka, calaamadaha iyo astaamaha kale ee gaarka u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, digniinta ayaa loo jeediyey ganacsatada leh garaashyada, iyadoona lagu amray inaysan midib ama bedeli karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, dayactir u samayn karin ama cilad bixin karin gaadiidka ciidanka xoogga dalka, iibin karin qalab ama adeegyo la xiriira gaadiidka ciidanka xoogga dalka. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku celiyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amaradan, iyadoo la wargeliyey in dhammaan ganacsatada iyo bulshada looga baahan yahay inay ka fogaadaan iibinta iyo isticmaalka astaamaha ciidanka xoogga dalka. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey baaqna lagu amrayo in lala socdo sharciyada ciidamada lana ixtiraamo sumadda iyo astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan lagu mamnuucayo agabyada uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan gaadiid ay leedahay taliska hay'adda nabad sugidda lagu weeraray godka Jilco oo ka mid ah xarumaha ay maamulaan hay'adda NISA, kaasi oo dhalisay khasaare kala duwan. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.